Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan ka baryaa Ramadaankan inuu caafimaad iyo nimco iyo barwaaqo noogu dhameeyo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin oo wararkayga ku xiran. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan inla wadaagaya. Fiidooga sheergareeya, la wadaaga asxaabtaada. Haddaa adigu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka saar, meel walbo aad YouTube-ka ku aragto like-tana saar, fiidooga noo share garee. Aan kaga mahad celinaya asxaabta mar walba YouTube-keena ku xiran. Subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Soo dhawaada dhammaantiin. Cumar waa kuu jeedaa, Yaasmiin waa kuu jeedaa, Yaasiin waa kuu jeedaa, Cumar waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay lacaga ka sameeyeen bandoga magaalada Muqdisho? Warbixin ayaan kaga hayaa magaalada Muqdisho oo saraakiil ciidanka booliiska qaar kamid aan la xiriiray ayaan arrimahaas wax ka weydiiyey. Shacabka magaalada Muqdisho weli cabashadii degmada Warta Nabadda weli dowladdu wax jawaaba kama bixin, welina maamul looma soo magacaabin. Weli dadku waxay isweydiinayaan maxaa isbeddelka loo keeni la. Soo dhawaada, fiidogana share garee. Xaawo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa igu cusub tahay, Maxamed Iftin, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidogana share garee please. Markaad soo gasho salaanta kaa qaado, isla markii fiidooga share garee, asxaabtaada la wadaag. Maxaa yeelay dadka adiga Facebooka friends kulaha liveka saa nooga daawanayso moo daawanayaan, gaarsii. Calaykum assalaam waraxmatullahi. Yaasiin Cabdi Maakin waa kuu jeeda walaalkay macaani. Soo dhawaada, fiidogana share garee. Waan kaga mahad celinayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka magaalada Muqdisho iga soo gaaray, shacabka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed warbixino aan weydiiyey ayaa in la wadaagi doona. Xildhibaano gaaraya 20 meeyo oo Kenya ku sugan oo soo dhaweeyey heshiiskii Axmedoobe, maxay kula tahay? Ma Kenya raaligelinayaan mise hoteelada laga bixiyo ayay warkooda uu ku saabsan yahay? Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashka Burhaan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan ka codsananaa fiidowga share garaysiin, la wadaagtay asxaabtaada. Burhaan waa kuu jeedaa. Dhammaantiin nabadii nolol waa kuu jeedaa. Soo dhowow Professor Saabiye Warsame Cabdi, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Xildhibaano Kenya ku sugan oo 20 miye gaaray ayaa heshiiska Axmedoobe iyo xidigii soo dhaweeyey. Arrimahaas waxay ku caddaynayaan in sida uu sheegay ninkii Kenyaatiga ahaa in 97 xildhibaan ay baarlamaanka Soomaaliya ku leeyihiin aysan danta dalka, diinta, ciidanka, cirka ay shaqo ku hayn, ay keliya hoteelka ay degan yihiin iyo raaligelinta Kenya ay meeshaas u joogaan. Dad badanaa su-aalaha soo weydiiyey, dad badanaa qoraaladaas iisoo diray, waa uga mahad celinayaa. Anigana dadka inaan u baahiyo waa jecelahan, fariintaasna gaarsiiyo. Axmed Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Barqadle, adigana wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin fiidowga share garee, lana wadaaga. Maxaa ka jira in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay lacag ka diyaariyeen ama ay lacag ka sameeyeen bandowga magaalada Muqdisho? Warbixino isdiidiidan ayaa iga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Dadka magaalada Muqdisho aan waraystay ama saraakiisha booliiska qaar ka mid a aan la hadlay waxay ii caddeeyeen in arrimahaasi ay been abuur yihiin, sharafta booliiskana meel looga dhacayo. Waxaan rabaa inaad fiidowga share garaysiin, la wadaagtiin, kooramka noo buuxiya, 200 hala gaarsiiyo. Qof walba fiidowga ha share gareeyo. Markaa fiidowga share garaysiin ayaan kooramka geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo arrimahaas aan warbixinin kaga siin doono. Laakiin Nairobi ayaan aadanaa, xiisaha ugu badan waa Nairobi. Maxaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya heshiis dowladooda iyo shacabkooda aysan raalli ku ahayn ay mar walba u soo dhoweeyaan, mar walbana ay u tixgeliyaan? Waa in wax badan la isweydiiyo. Maxaa yeelay ani xildhibaanaan ahay, Uma ihi xildhibaan xaaskayga carruurteeda uma ihi. Waxaan u ahay qaranka Soomaaliyeed, waxaan u ahay ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raafac Cabdulaahi Axmed, dhammaantiin waxaan leeyahay dadka dambe salaanta laga wada qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga sheergarayn lana wadaaga. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka jira in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay lacaga ka sameeyeen bandow. Wararka baraha bulshada lala dhex marayo, baaritaan dheer iyo xog waraysi oo shacabka degmooyinka gobolka Banaadir qaar kamid aan la xiriiray ay ii caddeeyeen, booliiskana oo ii caddeeyeen, anaa in la wadaagaya. Fiidowga sheergaraya lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Ibraahim Rasa Bool, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogteen soo dhawaada, fiidowga sheergaraya. Waxaan rabaa marka inaan u gudubno, hadduu Ilaah yidhaahdo, magaalada Muqdisho, sida dadku ay fiidowga u sheergarayaan, dad badan ay usoo galaan. Fiidowga sheergareya lana wadaaga asxaabtiina. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta dambe oo soo gashana inkaa qaabilsan salaanta ka qaada. Waxaa magaalada Muqdisho habeenkii dhalinyarada magaalada Muqdisho weli ay qaar ka mid a aysan bandowga qaadan. Maxaa ka mid a checkpoint ka mid a magaalada Muqdisho saraakiil joogto aan la xiriiray waxay caddeeyeen in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay dhibaato ku qabaan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in dhalinyaro baabuur caad wadata oo gabdho qurux badan soo qaadanaya shukaansi iyo magaalada u socda. Bal warkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso, fiidowgana sheergaree. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim dhammaantiin meel walba aad joogteen. Cabdiweli, dhammaantiin soo dhawaada, fiidowgana sheergaree lana wadaaga asxaabtiina. Dadka salaanta laga qaado, fiidowgana sheergaree please. Qof walba waajiba kugu tahay markaad soo gasho inaad fiidowga sheergareyso. Fiidowga sheergaree lana wadaaga asxaabtiina. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inaan fiidowga aan barnaamijka aan gudo galo. Salaantana hadda ka bacdi dadka inay ka qaada. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ka wada qaaday, soo dhawaada. Waxaa dhacday marka in dhalinyaro magaalada Muqdisho oo baabuuro caad wato oo gabdho magaalada ka shukaansada in checkpointiyada magaalada Muqdisho ay dhibaato ku qabaan, sida saraakiil kamida ay ciidanka booliiska ay caddeeyeen. Waxaa kamid a wiil dhalinyaraa oo gabar saaxiibtiisa wata ama xaafadiisa u wata ama meel kusoo sheekaysta u wata ama magaalada u wata inuu ku leeyahay taliya igu qaado, taliya please igu qaado, please janis waay igu qaado, bil Ramadaana lagu jira haddee janisa lagu jiraay igu qaado, qoftan wax in muddo ayaa raadinayay, maanta ii ogolaatay inaan raaco ama ii isoo raacdo, marka igu qaado taliya, taliya igu qaado please, oo ku baryaa. Oo wiil dhalinyaraa uu taliyihiina fahmay uu daynay. Kuwa ayaa askartii lacagta sanka gelinay. Kuwa waxay leeyihin taliya please igu qaado, please $5 tuura iga qaado please. Wararkayga dhegeyso. Askarta inta ugu fiican ama wiilkaas waa iska daayaan ama waa diidaan, dhaan dhinacaas ka bax, anigu dhinacan shaqadeedan ku waadaa. Qaar kamid oo askarta booliiska raba sharaftooda inay ku ciyaaraan lacagtay qaadanayaan. Aniga marka dantaydiina waa gaaray, kama soo qaado kale, dantaydiina waa gaaray, lacagna waa bixiyey. Waxaan markaba dhow guriga markaan tago ama aan dantaa lahaa iska gudbiyo ama gabadhii gurigeedan ku celiyo, waxaan Facebookay kusoo qoraa ama aan gaarsiinaya wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mihiga waa dhintay, waa mahadsan tahay, waan ognahay. Mar hadduu dhintana waxa waa Allah la xisaabtamaya, waa farahan ka qaadanaa, bilsoonaan ku jirnaa. Waxaan leenahay waqtigiisa intaas ku ekaa mihiga. Marka waxaa rabaa inaan videoga sheerkaysi la wadaagto. Maxaa dhacday marka? Askarta qaar kamida waa baahan yihin, lacag ma haystaan. Marka $5 iyo tuur ayuu leeyahy, waa iska siinaya askartu. Marka ma wada xuma oo booliiska Soomaaliyeed waa booliis sharaf leh, waa ciidankeena, waa kuwaan habeenii maalin checkpointyada noo taagan oo qaraxyada iyo dilalka iyo kuwa biskooladaha wata dilay. Marka ciidanku waa ciidan sharaf leh, ciidanku ma wada xumo, kulligood ma wada xumo. Dadaa sharaf. Aniga haddaan rabo booliiska sharaftooda inaan ku ciyaaro oo sargaal ciidanka booliiska kamida aanahay, dhalinyarada ii joogtana aan ilaado baabuurka ini yimaada lacag nooga qaado fasaxna iska sii daay, $5, $10, $15, sida ay wararka soo gaaray ay sheegayaan. Haddii marka shaqsigaasi sharaftii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan looga ciyaaro oo la yirahdo booliiska waa tuug oo lacagay ka sameeyeen, isheeg maxaa lahay, bandogii magaalada Muqdisho, bandogii magaalada Muqdisho lacagay ka wada sameeyeen, micnaheedu waxay tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan macataliyooda inay tuuga yihiin oo lacagtii dalkay ka wada sameeyeen. Maaha micnaha saas. Marka waxaa la leeyahay askar meeshaas checkpointigaas joogta waxay ka sameeyeen lacag, waa sida micnaha uu yahay ama sida qaynuunka u yahay. Checkpointiga lambar 4 askar joogta Haddaad u tagto kuma celinayaan lacagta u tuure. Eedaasoo dhan iyo ceebtaasoo dhan waxaa iskale checkpointiga ciidanka jooga, laakiin taliyaha booliiska iyo saraakiisha ciidanka oo kale booliiska ma leh. Marurkayga dhegeyso. Dhalinyaradii marka bandogii magaalada Muqdisho ma jiraa mise ma jiro? Bandogii magaalada Muqdisho ganacsatadii iyo odayaashii iyo gabdhihii iyo dadkii qaar guryahooda iska joogaan, dhalinyaro magaalada baashaal iyo wareegii u socda. Waayo wax maalin walba checkpointiyada iyo ciidanka iyo habeenkii war socda, war noqda, haddii la dilo, haddii wax lagu dhufto, beri haddana banaanbax kale iyo nin askari dilay ayay leeyihin. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaad videoga share garaysa lana wadaagta asxaabta. Dadku waxay leeyihin marka guddoomiye dad xunaa ku jira oo askarta sharaftooda ku ciyaaraya oo lacag qaadanaya oo maantoo dhan ninkii yimaada lacag ka qaadanaya oo dantiisa wata. Ninkaas marka wuxuu wada wasaqeeyey sharaftii booliiska oo dhan ayuu wada wasaqeeyey oo ciidanka Soomaaliya sharaftooda uga dhacay. Marka maaha in la yidhaahdo askarta lacag ayay ka sameeyeen bandowga magaalada Muqdisho, lacagay ka sameeyeen maaha in la dhaho. Waa checkpointi kamida magaalada Muqdisho ayaa lacag ka qaata baabuurta. Haddii kuwa kale checkpointiga ay yimaado, hadda baabuurkan wadadan laamigan oo ciidanka fadhiyaan lacagaa laga soo qaatay, kanuu yimid askariga wuxuu yidhi inuu noqo xaafadahaas ka dhexba ma ku daynaya ayuu yidhi. Bararka ingiriis. Marka askarigaas lacagta qaatay iyo aniga isku mid manihi, because aniga waxaanahay nin muslima, bil Ramadaana lagu jira, dowladda sharafteeda ilaalinaya, magaca booliiskaan ilaalinaya, intiiba waan ilaalinaya, lacag ma qaadanayo, socaan leh anoo sharafteeda iyo tii booliiska iyo tii Allaba ilaalinaya waa ka diidaya. Marka haddii uu intuu lagu yimaado lagu yirahdo niyo lacag qaado oo aad lacagtiina qaadato oo aad baahi ku jirto aad u qaadato, maaha micnaheeda in uu qofka uu askartii booliiska loo cabdiyo. Waxaan rabaa dadka baraha bulshada ku caynaya booliiska inay ka daayaan. Waxaan rabaa inaan madasha mucaaradka aan fariin halkan uga faro, aan idhahdo waxyaabahaasoo kale wax hadda keenaya waxaa kamid a markii qof mas-uula dowlad ka tirsan ama madaxweyne hore dalkan soo maray markuu sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed uu ku eedeeyay inay Al-Shabaab yihiin oo raaligelinaynin Kenya, because waa Kenya warkeedii. Kenya waxay banaysanaysaa in dowladooda iyo shacabkooda iyo ciidankooda inay yihiin Al-Shabaab. Soomaaliya o dhan Al-Shabaab ayay u rajiis garaysay. Hadda ka hor waa artay beesha caalamka waxay geysay qoraal ah inay ciidamada Kenya ay geli karaan Soomaaliya, dagaalna ku qaadi karaan Al-Shabaab, in loo saxo. Waa ka diiday agaasimaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waa ka diiday. Wuxuu yidhi may. Beesha caalamka wuxuu yidhi may, no, argaxiso ma lagu daray Al-Shabaab, waa diidnay. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM la dagaalamaya, wax argaxiso lagu daraya habeeraata ma jirto. Marka Kenya intaas waxay basinaysanaysa inay Kenya soo gasho dadkeena iyo carruurteena ay leyso, sida hadda baddaba loogu saxiixay Puntland, Jubbaland oo kale, oo deegaanadeeda loogu saxiixay oo baddeeda loogu saxiixay. Marka waxaa rabaa qof walba aan kaa codsanayaa inaad videoga share garis la wadaagto. Marka haddii anoo mas-uula oo madaxweyne hore ah, haddaan ciidankii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aan iraado waa Al-Shabaab, horena Kenya u tiri, berito wiilkayga ama wiilaa imaadaranahay wuxuu qorayaa ciidanka booliiska waa tuugo, dadkay dhacaan, lacageena ka sameeyeen bisha Ramadaan. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la rabaa marka in sharafta ciidanka la ilaaliyo. Ciidankaaga sharaftooda hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba adigaa iskale. Ciidankaaga sharaftooda iyo magacooda adaa iskale. Carabi leefan ku jira. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo daawanaya inaa ilaado dhalinyarada magaalada Muqdisho habeenkii guryihiina jooga. Adigaa ogolaaday inaad lacag bixisa. Yaa ku yidhi lacag isii? Yaa xoog kaaga qaatay? Aniga habeenkii waxaan rabaa inaan magaalada gabar degan Kaaraan oo kale shukaansu aado. Bandowga goormaa loogu talagala? 2 saac. Ninkaan 6 saac u ka yimid Kaaraan, ilaa intaas wuxuu rabaa inuu lacag ku maro. Haddii adiga aad ogolaato inaad ciidankaaga lacag siido, ma aha micnaheeda inaad ku cayso, inaad tiraahid lacagay qaataan, micnaheeda maaha. Anigoo Ismaaciila hadda dhalinyaro meesha joogto oo aan aqaano, haddaa inaad waridaaye 10kaas dollar qaata ama 20kaas dollar qaata ay idaayaan, micnaheeda maaha inay tuugo yihiin, micnaheeda maaha. Barurka Ingiriis, because anaa ogolaaday. Tuugo waxaa la lahaa oo lacag laga sameeya la yirahda in la yirahdo qofka waddadan ma maris, lacagna keen. Barurkayga dhegeyso please. Waxaan ka codsanayaa videoga share garee. Maxaa yeelay baryahan waxaa isdaba jooga in ciidankeenii iyo sheeg maxaa la dhahayay nabadsugiddii iyo booliiskiiba lacaynayo, oo dad dana siyaasadeed kale ama amniga dalka raba inay qalqal geliyaan ayaa raba inay iyaka laftigooda lacag ka sameeyaan meesha ay leeyihin booliiska lacag sameynaya. Maxaa yeelay iyaka laftigooda ayaa Kenya iyo Qaramada Midoobey iyo maxaa la dhahayay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya raba lacag inay uga qaataan, inay yidhahdaan sirdoonka Soomaaliya waa tuug iyo waa Al-Shabaab, iyakaa raba inay lacag ka sameeyaan. Marka haddii aad ku biirto kuwa.